Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waa mar kale iyo tobanleydeena toddobaadkan. Tobanleydeena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka ay leedahay xabadu sawdadu amaba saliid xabaasuudu. Geedkan xabaasuuda ayaa ka baxa meelo badan oo ay ka mid yihiin Aasiyada Koonfur Galbeed, Bariga Dhexe, Koonfurta Yurub iyo Waqooyiga Afrika. Geedkan loo yaqaano xabadu sawdada ayaa ah geed lagu daaweeyey xanuuno badan, sida uu inoo sheegay rasuulkeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu ina yidhi: "Xabaasuudu geeri mooye xanuunada kale oo dhan waa ka dawo." Haddaba maanta waxaynu baran doonaa xanuunada lagu daaweyn karo xabadu sawdada, maadaama xanuuno aan intooda badani dawadooda la garanaynin ay dadkeennii u soo wada dhacayaan. Haddaba xanuunada la arkay inay daawo u tahay, si dhaqso ahna loogu bogsado, waxaa ka mid ah: Qodobka koowaad, xabaasuuddu waxa ay daaweysaa madax xanuunka. Xabad sawdada waxaa lagu daaweeyaa madax xanuunka ka dhasha fakirka, culayska nolosha, daalka iyo shaqada joogtada ah. Waxa ay joojisaa kana hortagtaa dhammaanba madax xanuunka, waxayna siyaadisaa foojignaanta iyo waxfahmidda dhaqsaha ah. Gaar ahaan waxa ay u ron tahay ardayda ku jirta xilliyada imtixaanaadka. Qodobka labaad, xabaasuuddu waxa ay daaweysaa xasaasiyadda. Xabad sawdadu waxa ay daawo ka tahay ama ugu yaraan ay dejisaa karka iyo xanuunka xasaasiyadda, gaar ahaan noocyada ay ka midka yihiin samboorka iyo xiiqdu. Tijaabo lagu sameeyey 150 qof oo ka cabanaya noocyada kala duwan ee xasaasiyadda ayaa isbeddel caafimaad qab ah lagu arkay markii in muddo ah maalin kasta la siinayey 500 oo miligram oo saliidda xabaasuudda ah. Qodobka saddexaad, sidoo kale xabaasuuddu waxa ay daaweysaa xanuunka macaanka. Xabaasuuddu waxa ay kaa yareynaysaa raadka xaaladda dadka macaanka qaba lagu arko ee afka qalaadna lagu yidhaahdo oxidative stress, oo ah inuu jidhku lumiyo awooddii uu lahaa isu dheelitir. Waxa kale oo ay xabaasuuddu ilaalisaa badqabka unugyada qanaca oo uu macaanku halis geliyo. Sidoo kale saliidda xabaasuuddu waxa ay hoos u dhigtaa heerka guluukoosta ee mindhicirada, iyadoo korna u qaaday insuliinta uu jidhku soo saarayo. Qodobka afraad, xabaasuuddu waxa ay daawo u tahay xanuunada lafaha iyo roomatiisanka. Dhakhaatiir Chinese ah ayaa waxa ay sheegeen haddii saliidda xabad sawdada la mariyo xubinta ku xanuunaysa ilaa ay jidhka si fiican u gelayso, kadibna hal qaado oo saliid xabad sawdada ah la cabo subaxdii 3 jeer, inay daawo u tahay xanuunada lafaha ku dhaca iyo roomatiisanka. Qodobka shanaad, xabaasuudda waxaa lagu daweeyaa samboorka iyo caburka. Isku uumi saliid xabad sawdada adiga oo ku dhibcinaya biyo aada u kulul, kadibna isku dabool ilaa aad si fiican ugu neefsatid. Waxa ay kuu sahli doonaan inaad dhammaanba kala dnaatid caburkii iyo samboorkii aad la ildarnayd. Qodobka lixaad, xabad sawdadu waxa ay ka hortagtaa kansarka naasaha ku dhaca. Sida lagu sheegay daraasad lagu sameeyey 52 haween ah oo si toos ah u isticmaalay saliidda, iyagoo marsaday meelaha xanuunaya 2 jeer maalintii, waxaa la ogaaday inay ka caafimaadeen xanuunkii hayay daraasadaas la sameeyey kadib. Taasina waxa ayna tusinaysaa faa'iidada cajiibka ah ee ay leedahay xabadu sawdadu. Qodobka toddobaad, daawada, ma ogtahay in xabaasuudda lagaga hortago xanuunadan loo yaqaano isha, sixirka iyo wixii la mid a? Xabad sawdadu faa'iidada ay noo leedahay waxayna tusinaya rasuulkeennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba daawade, ka faa'iidayso oo qaado taladan. Subax kasta marka aad soo kacdid, cun tiro dhan 7 xabo oo midhaha xabad sawdada ah. Waa hubaal, wixii Alla kuu qadaray ka sokow, waxaad noqon doontaa qof ka fayow gebi ahaanba xanuunadan sida isha, sixirka iyo wixii la mid. Haddaba daawade, muhiim ayaa inoo tahay in aanu maalin walba wixii aanu isnidhaahno waxbaad ka faa'iidaysaan aanu idinla wadaagno, iyadoo dadkeena intii u badnaydna ayba noqdeen iska bukaan socod. Ugu dambeyn, waxaan idiin soo rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale waxaanu ka soo xiganay mid ka mid ah shabakadaha wax ka qora arrimaha la talinta caafimaadka. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.